Degaya wadamada badda leh, wadamada qadeeyey idinkama tiidin baa leeyahay. Naga raali ahaada. Weligaa intaa cimrigaa nooshahay haba ka shakiyin bani Habargidra, haba ka shakiyin. Af cad oo wasiirka gaashaandhigga ugu diiday Etoobiya inay ka mid noqoto wadamada dabaaldegaya. Caawa Twitterka iyo meel kasta iyo Facebook dhammaan wiilkaas baa haysta wasiirka gaashaandhigga. Waa ku dul istaagaya. Qodobka labaad waxa weeye Puntland iyo Somaliland oo samaysanaya xiriir iskaashi oo qoota dheer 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 dheer. Qodobkaas waa qodob fani ah, waa ku dul istaagaya. Waa yahay, ilaa iyo xalay baraha bulshada ma qaniimaan qabsanay, qaniimaan qabsanay, maasha Allah. Ilaah waxa ay maraysaa iqariya, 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 iqariya. War waxba ma helina, warkeena hubkii, waryaa qaatay, war wiilka taliyaa xira. Waa inta idaacadaha ee Turkiga aan ku dul istaagay ninkan tallaabada laga qaadayo. Markabkaas waxaa laga dejiyey 11 saxiimadood oo hubka fudfudud iyo baastoolado noocyadiisa kala duwan ah. Amarka lagu dejiyey waxaa bixiyey wiilkan, waxaa la dhahaa Cabdirabbi, waa taliyaha BMBF ta, laakiin isaga lama xirin, beddelkiisa kii uu amarka siiyey baa la xiray. 11-kaas saxiimadood, afar saxiimadood meesha uu markabka kow lagu qabtay baa afartaas saxiimadood lagu dejiyey. Toddoba saxiimadoodna maanta intuu Boosaaso usoo socday baa dhexda laga dejiyey. Baabuurta fiiri, u fiirso, BMBF ta iska leh ee qoryihii lagala degay ay ku tiirsan yihiin, qoryihii cusub baabuurta ay ku tiirsan yihiin. Sawirka hadda ujeedid waa baabuurta BMBF ta wey. Laakiin saraakiisha BMBF, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dhammaan iyagoo is og wiilkaasi waa aqroon maskiin baa ma maqashay, miska la fuula iskale. Maadaama Turkiga hadda uu goodinayo, uu leeyahay shinni waa qaniyo kulushahay, alaabta aad qaadatay keen. Waa kuwa tawitaradii dowladda iisheeg, safaaraddii Turkida, waa kuwaana militariga Turkida websadadoo dhan baa qoraya. Waxay qorayaan inuu ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni bin Xameyti uu yahay burcadbadeed. Ninkaa marka meesha uu ka gubanayo oo uu wiilkaa taliyaha u xirayo oo uu leeyahay hubkaa lasoo aruuriyo eesaan maa xaaladda inta la shaqaysa ma fahmi karto. Markay doorashada Soomaaliya dhacayso, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Yacquub Siyaad oo shalay saaxiib ahaa ee isdagaalay, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhisay oo maanta laf dhuungasha ku yahay kursiga ra'iisul wasaare, waxaasoo dhan beesha caalamka waa ka warhaysaa. Laakiin kiiskan oo kale kriminaalka markuu yimaado oo dowladda Turkiga ay tiraa kriminaal tuug baa tahay, ninkaan dacwad ku furto, ninkan doorashada Soomaaliya kama qaybgeli karo, waa tuug, waraaqda CID da dembi la'aanta ma helayo, wuxuu noqonaya nin dembi ku eedaysa. Waagi hore Yacquub Siyaad buu eedeeyey iyo Ciise Axmed Reer luu kursi ka qaatay iyo hadduu Siwaaqroon xiray iyo cashuurtii Puntland buu xaday iyo waxaasoo dhan waa arrin dhow bay ahayd. Laakiin hadda burcadbadeednima lambar one buu ku shaabadeysay. Taasaa keenaysa marka inuu helo kuwa uu ku raabtirto oo uu dembiga dusha ka saaro oo uu dhaho war nimanka wiilka waa sargaal. Salli calaa sayidina Maxamed. Turkiga cawaan maaha. Diyaaradaha Turkidu waxay sawirayeen oo qasam biaayaat illaahi ah oo isaga loo horkeeni doonaa markii hubka laga dejinayey xaggee bay ka sawirayeen drones. Ninkaa marka qubka mooska oo loo dhigay wuu ku dhacay, marka dabankii wuu ku jira taa marka hadduu isqaris soo qabta taliyihii hubkii keena, Siwaaqroon hubkii ka doona, hal baastol hadday maqnaato xaaladii baa ku kululaatay. Turkiga marka tallaabo nooceeya Siciid Cabdullaahi Deni ka qaadi karaan? Laba tallaabo horta ka qaadi karaan. Tallaabo ah inuu barta uu joogo in ay ku dhuftaan hal qumbulood ah oo baqradaar ayna ku dhuftaan, oo hadhowna ileen isba Siwaaqroon buu wuxuu ka dhigtay dhuusa kontaroolayaal oo calashaan uu yiri nimankaana xaday, Daacish ay sheegato hadhow oo ay Daacish tiraahdo waxaanu dilnay mujrimkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa baan dilnay, oo Turkiga oo dhan arrintaa uu ka baxo. Iyo qodobka ka fudud oo anugu aan dareemayay inay samaynayaan oo hadda kahor anigaba ay soo martay anoo Garowga kasoo duulay oo Turkiga transit ku ah, immigrationka Turkiga ee ku yaalla aeroboortka Etoobiya waxaa immigration weynaaday bay ku leeyihin. Dalka Itoobiyana waa saaxiibkooda loo weeye Turkidu. Marka baadilo aad xaggee lagu soo ceel biyale ninkaasoo Imaaraadka u dowdowle, waagi hore waraaq qaab lagu qaban kara ma jirin, laakiin hadda si cad oo bareer ah baa loo leexsan karaa. Waa haddii hal baastoolad ay maqnaato, hal baastoolad haddii ay maqnaato wey, haddii hal baastoolad ay maqnaato oo xerada Turkisom oo waddankan oo aad ogtahay Turkida Soomaaliya intuu dhaqaale geliyey, inta uu hoyliho, intuu dhiig u shubay, kelina uu yahay kii shalay ku doodayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in cunaqabateyn koobka laga qaado, inuu ku fashilmay, in ii sheeg uu dhiskii uu dib u dhigay, inuu Al-Shabaabka taakuleeyo. Marka maanta isagaa iskeenay ninkii odayga ah.
Turkiduna ma sii daynayaan haddii hal baastood ka maqanta, sababtoo documentary-ga waxaa markabkaa saaran oo dhan way qoran tahay. Ninkaa marka waa nin Facebooka dagaal kula jira. Anagoo lafkeyga xalay si usoo wada baxo oo baxar u galo oo hubka u billiqaystaan baa isagoo oo u faano baan idhi hubka Taiwan iyo Cisaaq waa iskale, markabka Taiwan buu ka soo kacay. Wuxuu Yacquub iyo tiimkooda warbaahinta afka dowladda Soomaaliya ku hadlaane waxa farqa farqa farqas dadankii lagu dhigay hadda ku jirtaa. Marka qaabkaad uga ku maamaaya waxay ku fahantaa oday Habar Jeclaa. Habar Jeclaa waa niman aad u maskax furan. Baadiye ka yimi, baadiye ku yimi, Hargeysu tegey, boor buu arkay lagu xayeysiinaya Brazilian wax. Meeshii buu galay, waa loo sharaxay dharag meeqa wey, $2, labadii doolar buu tuurtay. Wuxuu iska soo baxay xaasi, habartii buu u yimi. Habarta markay waxay ogeed odayga shuunka ama bisqanta ama shicnadu intaa la eg tahay sida geedkii. Waxay tiri, "Haye, maxaa kugu dhacay meeshii? Waa ebere, aaway alaabta, xagee gees?" Uga warramay. Marka habartaas wixii dambe isqaaday ee meeshii tagtay. Habartii waxaa lagu yidhi $5 bixi. Ee tiri, "Maxaa $5 bixinaya? Odaygayaa idin yimiyo 2 maalin ka hor $2 baad ka qaadeen, anigana $5 baa leedihi keen." Sale odaygaagu meel la qabtuu lahaa, guskay ka wadaan moogta odaygaagu, laakiin adiga meel lagu qabta ma lihi. Hadda qofkan caloosha weyn waagi hore meel la qabta ma uusan lahayn, waayo waxyaabaha hoosoo dhan waa Soomaaliya iyo issue bay ahayd. Wax dibadda ah inuu Imaaraadka saaxiib leeyahay waa la ogaa, waa la gaaday. Hadda marka meel la qabta uu leeyahay, waa burcadbadeed rasmi ah wey. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, haddii aad badaha u doonan kartaan maraakiib ama aad aragtaan markab dayacan, waa qabsanaysaa walaalle. Waxaa sheegaysaa inuu madaxweynaha Puntland uu saami ku leeyahay. Burcadbadeednimadii toos odaygu uma soo celin. Ninkii dhammaa doonta baylawra islaamiya biya keentay, ninkii dhammaa isla Xasan Sheekh Maxamuud iska celiyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Wiilka Hawiye, wiilka Madhibaan, wiilka ii sheeg Soomaaliya oo dhan ha u kala cadaalad falo. Soo maanta burcadbadeednimo iyo jirinimo iyo mooryaannimo soo halkaas maanta kuma faanayo. Soo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed isagoo jikraar ku ah maanta hantidii dalalkii Soomaaliya caawiya sosbaaro uma dhiganayo. Ilaahayu rabbi oo raxmaan khaanti ka aho meel aan rabay ninkii roome iigu da'ay. Anoo Yacquub Siyaad ah, anu ma jecli dadka awoodda uusan lahayn, Ilaahay keliya awood leh. Waana ogahay qof kasta Nabruud iyo raggii kibrey ee adduunkan awoodda isbaday meeye. Qaarkood biyaa lagu halaagay, qaarkood qur-aanjaa lagu halaagay, qaarkood saxar sanka ka galaa lagu halaagay. Kanna ninkii wixii lagu halaagi lahaa Turkay buu noqonaya. Saxaafadda Turkiga waxa ay ninka ay ku dhigaysa burcadbadeednimada wax Soomaalida dha hadday isu tagto ka dhaqi karta maaha. Laakiin waxaan ogahay meeshaan ay wax ku biyo shubanayaan. Waxaan ku tusayaa Siciid Cabdullaahi Deni oo erga Daarooda diraya oo erga Soomaaliya diraya oo le Xasan Sheekh Maxamuud tan maanta ha iga saaro, ha i dhaqo. Tan maanta Xasan Sheekh baa iga saari kare, tan Xasan maanta ha iga dhaqo isagoo leh baad arki doontaan, waad ogaan doontaan. Ile Fiqi muxuu cararay? Markabkaan Xamar baa laga leeyahay. Xamar uma Soomaaliyeed baa ku nool, hantidoodaa kaa xaaraana, dhiigoodaa kaa xaaraana, wax allaale waxa ay leeyihiin baa kaa xaaraana. Inaad hantidooda ku xadgudubtay iyo sharafkooda iyo cirdigooda adoo magac nala sheeganayo oo madaxweyne Puntland noo sheeganaya, khalad cad bay kugu tahay. Mana samayn karta, awooddaasna malihid. Dano aan birna goyn, biyana mayrin, bahar Dhulbaanta ka qoota dheer baa dadka annaga Soomaaliyeed nagala dhexeeya. Adaa u socda. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ahaa? Waxaa madaxweyne ka ahaa Siyaad Barraa madaxweyne ka ahaa. Dadka oo dhan qof baahan oo ma aha, dadku caqli bay leeyihin. Hadda aan waxaan ku xisaabtamaya muuqaalkayga kuwa iga cilmi badan, kuwa iga diinta badan, kuwa maadiga iga badiya, kuwa aniga iga siliita, intaasoo dhan muuqaalkaa daawanaya. Laakiin dadka caqligooda lala hadla, lalama hadlo dadka gara caqligooda lama caayo. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Soo qora ninkii burcadbadeed caadiya shaabad ah baa wejiga kaga taala, waa uuna yahay burcad. Waryaa xoolihii masaakiinta Puntland buu cunay, kursigu ku fadhiyuu boobay, qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa laga kari waayey. Ma Ilaahay inuu shadiid alciqaab yahay ma ogid? Oo balaayo kaa weyn. Hadda macabaadka maxaa la cabaadaysaa? Wiilka maskiinka ay soo qaroonka ku xiratay, maxaa saraakiisha kale ku xiratay? Ina Jaamac Dirir iyo ninkaan la dhaho Cabdirabbi iyo wiilashan Cismaan Maxamuudka oo toddobada saxiimadood qaatay, maxaa iyaga? Marka Soomaaliya qoladaas, wiilkaas waa wiil sooqroona, ogaada, waa nin lagu raatiranayo, waa ninkii amarka la siiyey. Markabkan isagaa xiriirka sameeyey oo Puntland la xiriiray, wiilkii loo diray oo shaqadan qabanaya weeye. 11 saxiimadood baa lagala degay. Toddoba markii kow wiilka shaqada qabanaya afar bay qaateen, oo dee markii lagu dhaho 11 nooga deji, dee afar baa qaadanaysaa, maxaa keligiis toddobaday baa Dhulbaantay Cismaan Maxamuud kala qaateen maa la keeno? Wadaha soo akhrono, hal qori oo aaka haddaa soo celisaa naagaati, hal qori oo aaka ah haddii soo akhroon soo celiyo naagaati. Qaniimada Ilaahay baa idin siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ama ha yidhaahdo waa lagu dhegan yahay, Ama indhaha biyaha ka keeno ama xaar ha ka wareego, annaga wax naga qusay mal intaasoo dhan canshuurteeda cunayay. Siwaaqroonow, hubka adaa Ilaahay ku siiyey, adaa qaniimada Alla kuu keenay, waa ku mahadsantahay. Xerada BMBF intaa maanta u dhacday shacabka Siwaaqroon inay wixii hanti taallay oo dhan ay qaateen iyo hubkii yaalay, waa idinku saboodgaraynaya, guuleysta adan leeyahay. Sababtu waa maxay? Haddii madaxweynihiiba uu mujrim yahay iyo xukuumaddii, maxaa adiga mujrimnimada kuu diidaya? Marka xukuumaddii hadday tahay xukuumad dhilooyin ah, maxaa adiga dhilaynimada kuu diidaya? Marka masiwaaqroon ahaantaa kuu diidaysa? Waxaa ku leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad maanta coodateen. Waaya, waxaan dul istaagayaa Puntland baa erge waxay u dirtay Somaliland. Somalilandna maanta xafiis waxay ka furatay Baran, xafiis ka furatay. Waxyaabahaasoo dhan waa wax Dhulbaante sii fogeynaya. Waa kow. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo Dhulbaante iyo Warsangeli mideynaya. Waxyaabahaasoo dhan wax Xasan Sheekh isaga celinaya maaha, waa wax Hartiga gudihiisa kala fuquuq iyo kala dheeraansho keenaysa. Waa sababta Siciid Cabdullaahi Deni uusan maanta qabyaaladda marka ay tahay heerkulkeeda uusan u helin dadkii waxgalka ahaa, dadkii maanta Soomaali ku dhex lahaa inuu taageero ka haysto. Waa sababtu taageeradeedu u waayey wey. Maanta wafdi buu diray oo halkaasi Hargeysa ku maqan, xafiiska in la furo magaalada Baran laga furo ka shaqeeyey oo qeyb weyn ka ahaa. Intaasoo dhan beesha Warsangeli waa ujeedaa, laakiin gusku isku sii dheeraanaya ma ahe inuu Warsangeli wax ku yeeli kara ma aha. Warsangeli oolba dhul baa ka maqnaa, Ceerigaabo waa ka maqnayd oo Puntland baa bixinteeda laftaas lafkeeda maanta inay soo ceshtaan hortaagan oo waxay leedahay Ceerigaabo Somaliland weeye, Puntland taabaleba. Taasoo dhan markii laga tago, waxyaabaha aad aan shacabka uga digay waxaa ka mid ah inta uu shirka magaalada Laasacaanood socdo oo Dhulbaantay Warsangeli gogoshoodu ay taallo magaalada Laasacaanood, ammaanka 100% ha la adkay. Anugu waxaan hubaa waxa wafdiga magaalada Hargeysa loogu dirayo inay tahay hal qodob oo beesha caalamka laga gado, oo ah in magaalada Laasacaanood wixii la sheegaya caddeynteeda la keeno, oo ahayd in magaaladaas iyo deegaankaas ay argagixisa haysato. Marka argagixisada caalamka oo dhan wuu fahansan yahay. Qofka danahaaga aad ka weydid baa ku argagixisaa. Hadda China Taiwan bay u taqaanaa argagixiso. Siciid Cabdullaahi Deni anoo Yacquub Siyaad wuxuu i yaqaanaa argagixiso markuu dantiisa iga waayey. Ii sheeg, waa argixisooyinku waa saas, waa noocaas. Maraykanka iyo caalamkuna way yaqaanaa waxa argixisada ay waxa shalay kuwa ay samaysteen bay argixiso ku tilmaamaya markay danahooda ka waayeen. Marka Dhulbaanta Warsangeli baa la hadlaya, yaysan dhicin in deegaankaaga qaraxyo lagugu soo geliyo walaalo. Waa fariinta maalin kasta waa diraa, waa waxa wadnaha farta aan kaga hayo. Waa ku celinaya, yaan deegaankaas qof aan la baarin. Ammaanka inta uu shirka ka dhamaystirmayo ammaanka hala ilaaliyo. Waayo, waxaan dul istaagaya dowladda Soomaaliya. Waxaa Muqdisho ka socday shirka wadamada badaha leh, wadamada qadeeyeyde, kuwa aan qadeyn maaha, kuwa qadeeyey wey. Waxaa dhacday Uganda kale waxay tiri aniga kuma jiri bay tiri, allahayka alla saaxiibaya raalli ahaado, bad aniga baddeeda hay gelin, bad malihi iima dhowa, ma haysto, haadaa wasalaam. Etoobiya is soo maqiiqday, si cad baa waraaqdeeda miiska loogu celiyey oo la yiri raalli oo wadamada wasaaradaha gaashaandhigga oo dhan wadamada way isku imaan karaan, laakiin shirkan wuxuu quseeyey baa la yidhi waraaqdaada lagaa qaban maayo, shirkan ka qaybgeli maysid, ka mid noqon maysid. Marka anigu qodobka waxaa usoo qaatay caawa kuwo badan oo dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud baa Etoobiya baddii ka gatay. Mee Xasan Sheekh Maxamuud baa Etoobiya? Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya si fiican buu isaga celiyey, si ninnimo leh oo qiyam leh oo Soomaali u jeedo oo Etoobiya u dhex istaagay buu isaga celiyey. Waana sababta maanta Etoobiya hurdada u diideysa wey, waa sababta ay maanta u nibcaysanaysa oo maamul goboleedyada iyo qashinka iyo qurunka Etoobiya ugu wareegaysa wey. Laakiin ay naf ugu heleen, si cad baa waxaa loogu sheegay inaysan Etoobiya badline aysan ka mid noqonayn wadamada dhoolatuska samaynaya. Ilaahay baa kugu dhaariyey, si dhalinyarada weydiinaya su-aashaas, xukuumadda maanta jirta 30 sano, anigu dabcan 40 jir baa ahay maanta, 40kii afkan ka xiray. Dabcan idinka intay daawanaya dad iga waaweynna waa leediin. 40-kii sano u dambeeyey dowladdaas maanta jirta ma dowlad kale oo wax maya dhihi karta haysaan? Ma dowlad kale oo khaasatan weliba Etoobiya iyadoo aan ciidan lahayn oo qabiiladii midaysnayn oo power aad u weyn aan lahayn, laakiin at least qarannimada ummadda Soomaaliyeed awooddeeda iyo powerkeeda ku dhigi kara maya dowladdan ka hor miyaa haysaa? Ilaahay ba iga tahay, horta ma hayo walla iga tahay. Laakiin dad badan baa dee qabyaalad halkaas haamadu jabaysaa markuu qof walaalkaa oo Soomaaliya ah, ama Raxweyne ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama cid kale ha ahaado, lama huraan waa cooska jiilaan. Mar walba waxa ku huran qofkan Soomaaliga waa ku huran. Haddii waddankaaga iyo waddan kale isqabtaan, waddankaaga ku huran. Hadday wuxuu markaa qabiil qabiil tahay ha, laakiin hadda qarannimay maraysaa.
Maanta wiilkaas ina Macalin Fiqi caawa shaashadaha iyo meel kasta iyo Twitterka iyo dhammaan isagaa haysta. Dood wuxuu dhaliyey xataa booska wasiirnimada waa kasoo dhalaalay. Ani waxaan umalaynaya at least Xasan Sheekh Maxamuud markuu ninkaa u magacaabay wuu fiiriyey inuusan ninkan wadna baqa lahayn, beer baqa inuusan lahayn. Taasaa keentay in loo dhiibo. Waa nin raga, waana aftahan ninku. Kuwa ku eedanay arkay markabkuu ka aamusay ninka Mulaaxa bin Xameyta oo qabta oo meel walba attention ka raadinay. Markabkan dowladda Soomaaliya ma lahayn oo ma soo raran oo waxba shaqaa kuma lahayn. Turkisom baa iska lahayd xerada Turkisom. Xerada Turkisomna waa xero ay dowladda Turkiga leedahay oo ciidan Soomaaliyeed lagu tababaro. Waxeeda waa soo xirataa, xeradeeda geysataa. Turkiguna waddankan khatar kuma ah. Marka waxaasa wax laga jawaaba ah ma wax laga jawaabo, laakiin boos buu wuxuu u tuuray Turkiga, u tuuray markiiba dhac Turkiga u tuuray oo yiri: "Warkaasa hawshaan idinka iskale, shaqadiina qabsada, annaga kuma jirna. Annaga hadda haddaan dhahno hubkaan annaga iskale ay soo daayay iyo hub Soomaaliya," ninkii markaasuu leeyahay hubbaan beeleeya si baan xufinayaa, shaqadiina qabsada baa la yiri. Ninkaan xogtiisa dhan annagaa idiin hayna. Hadduu odaygii barida.